Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan halkan aan ku soo booqannay dadkii dhaawaca ahaa oo shalay la keenay oo dadkii qaraxa kusoo qabsaday, maxaan ku raahdaa, shalay wixii dhacay aad ogtihiin oo ahayd musiibo qaran. Waxaan soo booqnay isbitaalka Erdogan Hospital. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas inuu si deg deg uga kiciyo, dadkii dhintana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisii jannadiisa siiyo.
Madaxweyne Farmaajo oo war naxdin leh ka soo saaray qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay. Xog xasaasi ah oo laga helay qaabkii gaariga u qarxay. Damul Jadiid oo lagu eedeeyay inay dayaceen amniga caasimadda Muqdisho. Tacsiyeyn iyo hadal beerlaxawsi ahna kusoo koobmay. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda goobihii qaraxa uu ka dhacay ayaan ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa war naxdin leh kasoo saaray qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaraxyadii mataanaha ah lagu xasuuqay shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku sugnaa isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore Alle u baryay in dadka dhaawaca ah u boogadhayo, dadkii dhintayna naxariistii janno uu siiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi: Al-Shabaab ma joojinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan, mar kasta waxay u taagan yihiin in ay laayaan dadka Soomaaliyeed. Waa muhiim in hal meel looga soo wada jeesto dadkan uu sheegay inay yihiin kuwo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qaraxan iyo sidoo kale qaraxii 17-kii ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, 14-kii Oktoobar barbilowgiisii dowladda, wuxuuna sheegay inay jiraan dana siyaasadeed oo isdiidan oo dalkan Soomaaliya ka hana qaadaya, kuwaas oo lagu xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay u istaagaan sidii loola dagaali lahaa kooxda Shabaab, loogana hortegi lahaa kuwa caadiystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha. Waxa uu yidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ehelada shacabkii ee barmigeedada ahaa ee ku shahiiday qaraxii argagixiso ay maanta waa kooxda Shabaab oo arxanlayaabasha uu yiri ka geysteen magaalada Muqdisho. Falkan arxan darrada ah ee ay khawaariijtu ku gumaadayaan shacabka waxa uu ka marakacayaa hadafka cad ee argagixisada oo ah banaysiga dhiigga shacabka muslimiinta ah iyo sidoo kale burburinta hantidooda intaba. Waxaan Alle uga baryayaa intii ku dhimatay qaraxa inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdaws, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii ay ka baxeen. Sidoo kale waxaan inta ku dhaawacantay Alle u weydiinayaa caafimaad iyo soo kabasho degdeg ah, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay qaraxa shalay lagu weeraray magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo shalay laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen, kuwaas oo dad badan oo maati iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda isugu jira ay ku dhinteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in muhiim ay tahay in amniga magaalada Muqdisho mas-uuliyadda iska saaraan madaxda dowladda, isagoo sheegay inuu jiro dayac amniga la xiriira iyo in laamaha amniga aysan feejignaan dheeriya qabin, maadaama dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay fokus ka saartay oo ay ku mashquushay oo keliya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollada, balse la iska ilaabay ammaankii caasimadda Muqdisho. Waxaana laga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee caasimaddan u xil saaran gebigood sharciga la horgeeyo si wax looga weydiiyo sababaha gaarigan uu kusoo gaaray Soobe uguna qarxay, dad shacabana ay ugu dhinteen. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sababta gaarigan qaraxa iyo kii kale oo ka dambeeyeyba uu usoo gaaray isgoyska Zoobe oo ah meel ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimadda Muqdisho. Xog xasaasi ah ayaan laga helayaa qaabkii gaarigaasi u qarxay iyo sidoo kale sida uu kusoo gaaray isgoyska Soobe. Xog hoose waxay u sheegayaan in gaarigan iyada oo la ceersanayo.
Uu ku qarxay isgoyska, sida ay dadka qaarkood xaqiijiyeen, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxa uu ahaa gaari si ku talagal ah loo soo fasaxay oo toos u yimid isgoyska xilli zaxmad badan ay jirto, halkaasna ku qarxay. Warar iskhilaafsan ayaana hadda ka soo baxaya nooca gaariga ee qarxay iyo sidoo kale in uu ka weynaa gaarigii 17-kii, gaar ahaan 14-kii Oktoobar 2017 ee ku qarxay isgoyska Soobe, kaasi oo ahaa UD. Waxaana qaraxan shalay ka dhacay isgoyska Soobe uusan ka dab yarayn kana khasaare yarayn qaraxii 2017-kii ka dhacay isla isgoyskaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, inkastoo ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarun wasaaradeed oo dowladda ay leedahay, mas'uuliyiin iyo taliyayaal ciidan oo ay sheegtay in qaraxaas ay ku dishay mas'uuliyiin uu ku jiro guddoomiyaha, waa taliyaha saldhigga ee degmada Hodan, waa Xuseen Cadceed, iyo sidoo kale weriye Koona iyo mas'uuliyiin kale ayaa qaraxaasi ku dhintay. Mahad Korow iyo taliyaha saldhigga booliiska ee Waaberi Ismaaciil ayaa isna ku dhaawacmay qaraxyadaasi ka dhacay Muqdisho, xilli dad fara badan oo shacab ahaa oo ku ganacsanayay isgoyska iyo kuwo kale oo marayay xilliga qaraxa u dhacayay iyaguna dhaawacyo fudud iyo kuwo culus buu ka soo gaaray. Damul Jadiid ayaa lagu eedeeyey in ay dayaceen amniga caasimadda Muqdisho, keliyana hadalkoodu kusoo koobmay tacsi iyo in ay dadka baroor u diraan marka ay waxyeello xooggan ka dhacdo caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uusan weli isbeddel amni ka sameynin magaalada Muqdisho, islamarkaana weli ay shaqeynayaan taliyayaashii ciidamada ee nidaamkii Farmaajo iyo sidoo kale dad aysan siyaas ahaan isfahmaynin oo weli gacanta ku haya hay'adaha amniga. Taliyayaasha ciidamada ayaa wax mas'uuliyad iska saareen marka la fiiriyo ammaanka caasimadda, maadaama ay ka baqdin qabaan in qof walba ay xilka ka qaadayso dowladdan cusub, taasina ay keentay in nin walba howshiisa uu dayaco. Balse arrintan iyo wixii ka dhacay Zoobe waxay u baahan tahay mas'uuliyad in qof uu qaado iyo in wax laga weydiiyo hay'adaha ammaanka, maadaama dad shacaba qaraxaas lagu xasuuqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeeyey geerida marxuumiinta Soomaalida ahayd ee barmageedyada ahaa ee lagu xasuuqay shalay isgoyska Zoobe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ay shantii cisho ee lasoo dhaafay si wadajir ah uga doodayeen hanaanka la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in taasi ay ka turjumayso dhibaatada iyo xanuunka Al-Shabaab ay u geysteen dadkeena Soomaaliyeed iyo been abuurka ay ku sameeyeen diinteena suban ee Islaamka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keliya hadal iyo sidoo kale barlaxawsi waxaan ahayn aan qaadaynin. Ilaa iyo haddana ma jiro hal taliye mise hal mas'uul oo shaqadiisa ku waayey qaraxan ee lagu weeraray shalay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.